Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay book fairkii, taasi oo lagu soo bandhigay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo sida oo kale madax ka kala socda dalalka caalamka. Waxaana halkaasi khudbad ka jeediyey duqa caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan martida ku soo dhoweynayaa magaalo dadkeeda halkudhegga book fairkan 15aad ee Hargeysa ka dhacaya oo ah wadajir. Wadajirkeenna waxaa ogeydeen markii masiibadii weyneyd ee suuqa Waaheen ay dhacday inay taasi ahayd in la tijaabiyey wadajirkeenna iyo waxwada qabsigeenna. Waxaa habeenkaa isu soo baxay dhammaan shacabka reer Hargeysa. Waxaa soo gurmaday Somalilaanta kale, iska daa Somaliland, waxaa soo gudbaday walaalaha Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool. Waxaan jecelahay inaan kelmad iyadana kusoo dhaweeyo gaara martida inooga iman doonto waddanka Senegal oo wax badan aynu wadaagno. Waa dad suugaanta iyo aartku ay ku wen yahay siduu innagaba inoogu wen yahay. Waxaan ku faraxsanahay inay iyagu markaa yihiin martida koowaad, waxaanan kusoo dhaweynaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa naga go-an annaga iyo dadka kale ee howlwadeennada ee dowladda hoose ka shaqeeya inaanu magaaladan insha Allahu tacaala dhisno. Waad u joogtaan oo waa arkaysaan waddooyinka faraha badan ee socda. Nuxurkuna waxa weeye Hargeysa inay yeelato waddooyin wanaagsan. Sidoo kale ballanqaadyadii aanu samaynay mid walba tubtiisa ayaanu haynaa. Maalin kasta oo aad marta magaalada Hargeysana waxaad arkaysaa un wixii aanu ballan qaadnay qayb ka mid ah oo la qabanayo oo ficil ah. Hadalkana waxaanu ka door bidnay inaad indhahaaga ku aragto Hargeysa oo wixii lagu ballan qaaday laga qabanayo oo lagu qabanayo cashuurtaadii. Waxaa la qabanayo oo dhanna dhammaantood waxaad ku hanweynaanaysaa haddaad reer Hargeysa tahay inay cashuurtaadii tahay, inaanay ahayn deeq dibadda.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa baaq u diray shacabka caasimadda Somaliland iyo ka qaybgalayaasha bandhiga buugga in ay ka qayb qaataan maalinta Khamiista ee ololaha nadaafadda.
Waxaa kaloon doonayaa inaan idinka sidoo kale idin xasuusiyo Khamiista soo socota oo nasiib uu Ilaahay ku beegay buug fairkan maalinta ugu dambaysa iyo maalinta Khamiis bil u dambaysa inay kulmeen. Waxaan rajaynayaa martida ka soo qayb gashay inay yimaadaan oo ay ka qayb qaataan ololaha. Weliba waxaan u doori lahaa dooxa Hargeysa oo ah meeshii dadku ay ku kulmi jireen, shaxda ay ku ciyaari jireen, wax ku akhrisan jireen, ku jimicsan jireen, barkulan ama halka dadka reer Hargeysa ay isugu yimaadaan ahaan jirtay. Marar dhexdii ahayd inaga iskagowday oo qashin bidhan inaga noqotay. Hadda si aynu ku guulaysanay inay nadiif ku dhowaato. Xaalxaalka hadhay in martida timi iyo reer Hargeysaba inay ka qayb qaataan oo Khamiista ay nagala soo qayb.
Cabdijaamaca, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.